Mahad iPadkii ma wadataa? Marka iyadoo note-garaysan oo qodobaysanaya wax walbaba meeshaas ugu jiraan. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu u yahay runtii lafdhabar. Waxaan rabaa kursiga 147 ee waxqabadkiisa caawa halkan lagu soo bandhigay, Bahayna Xasan ay shirko ku yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kursigaas baarlamaanka Soomaaliya, Bahayna Xasan haddaad tihiin, 275-ta waa laga yaqaanaa, waana caanu ka yahay. Kursigaasi ha baylahinina oo maxaan ku idhaahdaaye, xildhibaankiinu xildhibaankaagu yuu yahay hadda laydinma yidhaahdee, yaa xildhibaan kuu ah yaan laydin dhihin. Nin runtii baarlamaanka ka dhex muuqda, warkiisuna cadcad yahay, waan isu wada sheegnay. Baarlamaanka laftigiisa ayuu Mahad wuxuu u yahay runtii, haddii Mahad meeshaas ka baxo, waa cunno aan dee aan lahayn runtii cusbo lahayn wey. In la soo galaba xataa sax nagumaan annaga laftigeenu inaan iska daynaa la qaata. Marka haddii madmadow jira noo sheega. Baarlamaan aan Mahad ku jirin imaanshihiisa wax macnaa ma lahane. Marka waxaan runtii aan aad iyo ugu faraxsanahay dee waxqabadka meeshaas caawa lagu soo bandhigay iyo inta kale oo aan muuqanin runtii ee qaranka Soomaaliyeed, Mahad uu ka mid ahaa rag.